Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka meelgaarka ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ugu baaqeen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed in ay iska ilaaliyaan wax walba oo khilaaf ah oo keeni kara ama ku keeni kara dib u dhac geedi socodka nabadda iyo sidii looga gudbi lahaa kumeel gaarnimada.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali oo ay wehelinayeen ku-xigeenadiisa iyo qaar ka mida golaha wasiirada iyo ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo sidoo kale gudiyada farsamada iyo khilaafaadka oo si wada jira ula hadlayay odayaasha ku shiraya Muqdisho ayaa walaac ka muujiyay suurtagalnimada in ay dhammaadaan howlaha horyaala odayaasha inta aan la gaarin waqtiga u harsan dowladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa odayaasha ka codsaday inay dardargeliyaan soo xulidda ergada ansixinaysa dastuurka iyo xildhibaanada dooran lahaa madaxda cusub. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in wax kabedelka dastuurka aanu shaqo ku lahayn dowladda hadda ka jirta, wax kabedelkeeduna ay leedahay dowladda cusub, sidaasi darteedna aysan ku mashquulin odayaasha dhaqanka qodobada ku qoran dastuurka oo ay qaarkood odayaashu sheegeen in wax laga bedelo inta aana loo gudbin ergada ay soo xulayaan.
Cabsi waxaa galaysaa in hawsha aysan kusoo dhamaystir waqtiga loogu talagalay. Marka inaan mar walba idinku joogno, idin nimaadno, idinku dhiirigelno oo aanu dardargelino hawsha iyadana ay culus ay noo taala waa lagama maarmaan. Waxaa horta ugu muhiimsanaa oo aan maanta sugaynay, 2 beri 3 beri kahor aan sugaynay, waxay ahayd in lasoo dhammaystiro guddigii khilaafaadka, ay soo dhammaystiraan 135-tii oday inay soo dhammaystiraan. Laakiin weli waxaad moodaa arrintaas inaysan soo afjarmin. Waxaan rajaynaynaa arrintaas in si deg dega idinkaga soo dhammaato, sababtoo ah haddaan 135-tii lahayn weli hawshii qabyo qabya noqonaysa iyo inta udhaxaysa August 20-keeda. Aad bay u mahadsan yihiin odayaashu submissionska ay dhiibeen. Waa waxaan idinkaga fadhinay, waa wixii la idinka sugayey. Tixgelinteeda iyo mudnaanteedana way yeelan doontaa marka lagu darayo dastuurka, haddii Ilaaha yidhaahdo, waktigii baarlamaanka lasoo xulo oo markaasi dowladda cusub ay la wareegto dastuurka wax ka bedelkiisa iyo kudaradiisana markaas ay marka iyadu ay samayn doonto.
Peter Teglek oo ah ku-xigeenka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in odayaasha si deg deg ah ay u dhameeyaan khilaafaadka keeni kara dib u dhac, isagoona ku adkeeyay odayaasha in ay kaalintooda siiyaan haweenka ee ahaa 30%.
We've worked very closely with the Somali members of the Technical Selection Committee, with our colleagues from AMISOM, African Union, League of Arab States, OIC, IGAD, EU, and the East African Community, two members of UNPOS as well. And we just would like to go over the last tasks that need to be done now and impress on you to please complete these within the deadlines that we have. The task that we have as the Technical Selection Committee, as has been said, is to ensure that there's compliance to the protocols that have been agreed between the principals and to publish the lists that are being finalized by yourselves.
Gabagabadii, Garaad Jaamac oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay diyaariyeen liiska ergada iyo xildhibaanada cusub, isagoona sheegay in lagama maarmaan ay tahay in wax laga bedelo qodobada ay soo saareen odayaasha ee ku jira dastuurka, inkastoo ay madaxda ka dhiidhiyeen qodobadaasi.
Qodobo cadcad oo ay doonayaan in wax laga qabto oo laga bedelo, fikirkoodana ay sidaa ku caddeeyeen, haddeerna aan u gudbin doono.